Akhyaar, intaan shaqada maanta u gudgelin, wax yar ay qaybtan idin tuso. Qaybtan waa ujeedaan hadda qabanay iyada, laakiin video kuma jirin markaan qabanaynay, laakiin dhib malaha. Waa kaasa waxaas ujeedaan xaggaas ugu jeedaan carro dhowey ma aha khiyaaray. Waxaas ujeedaan carro dhowey ma aha, waxaa waaye digada bini'aadanka ama saa u taqaanaan xaarka bini'aadanka qofka, sababtoo ah adiga hadda wax kastoo aa cunayso waxaa lagu soo bacrimiyey ama waxaa lagu soo habeeyey bini'aadanka xaarkooda. Dad xitaa hindida badan xitaa waxay sameeyaan musqusha. Dadka beeraleyda ayaa musqulo badan ay sameynayaan. Kan galo, qofka galayaaba lacag la siinaa. Saxaradaada soo dhamayso, adaaba lacag lagu siiyaa. Dadka qaarna meesha lacag oo tuulooyinka lacag ku dhiibaan, adiga saxaradaada soo dhamaysanaya, adaaba lacag lagu siinaaba. No, meeshaas saasaa ka jirto. Waxaa saxaaraha saan waayaas dhihinsaa, wax kastoo cunaysid xaaraa lagu soo sameeyey. Waxaas hadda ujeedaan xaar waa mafahmin, laakiin haddaa dhib u aragteen iga noqda, laakiin aniga intaas idin sheegaa. Waa ka wax yarna hargoy haye khiyaar igu qaataba. Maanta waa saas uma hadli karay, videogan wuu gaaban yahay. Khiyaar nala dhamaysta. Wax badan oo adinka ujeedina lagu soo kordhiyey, bacooyinkaas xaggaas lagu soo kordhiyey waa ujeedaan. Ayagana wax badanaa lagu abuuri rabaa sida naqtab insha Allah. Geedka hadda arkeydeen oo hadda la abuurayay, geedkaas waxaa waaye sanjabiilka miya, qofiyeel miya, saas u maleynaa. Geedkaas anaga insha Allah asna waa abuurnay oo qaab nashqad kaloo loo abuuraa jirto, fahmino. Marka howsha aan sii wadano, waa ujeedaan qaybtan cambaha iyo waxaa waaye geedkii oo ku dhahay caafimaadka uu run yahay. Waa ka geedkan shooliga iyo geedaha cambaha, waxaas dhan geedaha soo baxbaxeen oo dhan meelaha laiskugu geeyey. Adiga beerta waa ka yaabaysaa say u cagaaratay oo u qurux badnaatay, maasha Allah u noqotay, adaab yaabaysid yaa hool saasna ma jirin maanta. Waa kaasaa kheyr. Horta xabiib ahay igaraal noqdaa, dhib malahan. Marka si aniga wax xabeed ha ahaayo ama wax yu ahaynin, aniga muhiimaddu waxay tahay inaan asxaabteyda ka farxiyo oo aan wax usoo duubo, ama maanta aan ka farxiyo oo wax ay igu sugayeen aan maanta bartooda YouTube-ka aan usoo geliyo. Marka meeshaan idinkaas ka lehe ee qurxista idin dhihi lahaa. Geedkaas aa ujeedaan asina waa timirta. Timirtan waa kaas saas usoo weynaatay, soo qurxad. Shawaliga ayaan idin sheegayan waa kanaa. Qaybtaas waa safkaas waaye. Safkan waa kaa geedkan waaye. Safkan ujeedaan waxaa waaye geedka caafimaadka u run yahay, daa magaciisa iga maqan. Safkan ujeedaan asina waxaa waaye geedkan asigana kii waaye magaciisa strawberry-ga. Waa kaa qaybta dhan way cagaaranta, ma ujeediino kor kasoo bilaab ilaa inta. Geedaha cusub maanta lagu soo kordhiyey waa ujeedaan. Ayagana insha Allah waa abuureynaa. Mid walba sawir animo idiin sheegayo, sawirkaa garanaysiin. Kaa waa khajaarka, waa ujeedaan mid kasta meesha sawirkiisa ku sawiran yahay. Basasha waa tanaa. Geedkaas magaciisa iga maqan. Qaraha waa kaasaa. Adiga geed kastoo maanta lasoo kordhiyey meeshaas lagu abuuray. Miiskaa soo saartay meesha xafiis caadi ah ka dhiganay, xafiis noqotay. Xafiiska waa ka xafiiskii, miis iyo afar xabo kursi. Waxa hawshan waa sii socotaa. Carada waa kaas. Geedkana ujeedaan asigana waa kabsar caleenta khiyaaray. Kabsar caleenta waa kana saas soo weynaatay, soo baxday, alxamdulilah. 2 khamiis kadib ama 2 isbuuc kadib saasay soo noqotay insha Allah. Waxaan sugaynaa in aan guranno oo aan guranno. Waa taqaanaa geedkan asigana ma ahan oo geed oo toos u baxo kor weynaado ma ahan. Saas asigoo xoogo wax yar markuu soo kordho, 20 bir camal markuu saan soo weynaado aa la gurtaa, waa ogtihiin idinkaba. Ma ahan geed weyn oo kor u baxayo oo xidid weyn yeelanayo oo hoos harsanayo yeelanayo, maba ahanba geedkan, idinkana waa ogtihiin. Waa kaasaa saas usoo baxay. Qaybtaan waxaa ku abuurnay ko strawberry, waa noo shaqey weysay xirfadaas, Ilaahay nooma diidinay. Kadib waxaa sameynay saana sameynay. Qaybtaa waxaa ku gurnay qaybtaa saddexdan jawaan oo aan ujeedaan kiyaa ku gurnay kabsar caleenta. Waa kaasaa. Marka khiyaar waa idin sii salaameynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadi.